Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha oo maanta aan ku soo qaadan doonno toddobaadkan. Sida aad la wada socotaan, ascaartii daruuriga ahayd ayaa cirka isku shareertay, islamarkaa sarrifka laftiisana waxoogaa ayaa korodh ku yimi. Maxaa la gudbay xukuumadda Somaliland ganacsatada tallaabo inay ka qaado?
Magacayga waxa weeye Cabdifataax Cali Cismaan. Kulley maceeshadan kacday waxaa u quruxsan inay xukuumaddu ay ajende ka yeelato si ay masaakiinta ay ugu helaan waxyaabo ay heli kareen, quuta daruurigoodana ay iibsan karaan. Tacadiyadan dadka ay ganacsatada waaweyn ku hayso waxa weeye haddaan la kaantaroolin, wasaaradda ganacsigu aanay kaantaroolin, wax kaantaroolaya ma jireen. Markaa maamulka guud ee sare ee dowladda dhexe inay maamushaa qurux badan ee ascaarta ay kaantaroosho si aanay kuwa sare ugu tacadiyin kuwa hoose, kuwa hoosena ay wax u heli karayaan.
Magacayga Cabdishakuur Mar Afla leedhaa. Waxaanu anagu gaadiidleyda basaska shidaalkan ugu qaaliya, halkaasoo meel fog ka soo laabanno. Waxaa kaloo aanu shidaalkii oo intii hore looga sii jiray labalaab dheyle wax ku kordhayaan. Markaa dawladda waxaanu leenahay, dee dadkeedii baanu nahaye, haddaanu imaka anagu dadkii magaranaysa haddaanu 1500 wax ka badan israa ku qaadan nafarkiina, dadkii ma ogola. Markaa dadka waxaanu leenahay iyo dawladdaba inay hoos noo eegaane, gaadiidka hoos u eegaane, dee shidaalka isagoo ka midan ganacsatadii.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Salabaan. Waxaan ka tirsanay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxaan anugu odhan lahaa maciishadan ama inflationkan crisiskan mar walba jira ee mar marka dambe sii kordhaya waxaa lagu joojin karaa marka u horeysa inay xukuumaddu samayso hore taxiska in la dhimo laga qaadayo dadka ganacsatada wax soo dejiya. Marka labaad waxaa dadka lagu dhiirin karaa, bulshada lagu dhiirin karaa in la sameeyo wax soo saar, waayo wax soo saar haddaynaan lahayn, haddayna wax soo saar lahayn, mar kasta inflation crisis baynu ku jiraynaa. Marka waxaan odhan karaa xukuumaddu waa inay ummadda ku dhiirigelisaa inay samayso wax soo saar fara badan. Wabillahi tawfiiq.
Nuur Jaamac Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina xabiibana. Waxaanu leenahay adeer, annagu dawladdu dadkeeda ha u naxariisataanu leenahay. Annagu waxaanu leenahay dawladdu dadkeeda ha u naxariisato, waxay ku noo waxa dadweynaheedu ku nool yahay ha ogaato. Aayaa Somaliland kuwa madaxda ka ihi ha ka fikireen ayaannu leenahay.
Ku guda jirna weli barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha oo maanta aan ku soo qaadanay kicidda ascaarta toddobaadkan samada isku shareertay. Maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland tallaabo inay ka qaaddo ganacsatada?
Waxaa la yidhahaa Maxamed Mataan Xirsi. Waxaan ku magaca dheerahay Siyaaro. Waxaan ka hadlayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ood moodo in ayagu ay sharcigii gacanta ku qabsadeen, xukuumad joojisa oo ka hortagta aanay muuqanin iyo cid la hadlaysa. Waayo ganacsatada Somaliland dowladda gebigeedaba iyagaa kharashka siiya, cid ay ka joojinayeenna ma jiraan. Dadweynihiina waxay ka xishoonayaan dowladda oo ay ka baqanayaan haddii ay ku kici lahaayeen oo ay mudaharaadi lahaayeen. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa in la kala saaro sharciga dowladda iyo ganacsatada. Taasi waa taa. Midda kale, sixir bararka waxaa kiciyey lacagta xaddhaafkaa ee cusub ee lasoo samaystay ee 10,000 iyo 1,000-ka shilin iyo 5,000 iskugu jirta, iyadoo oona la jirin meesha 10-ka shilin ka baxay oo shilinkii ka baxay oo 50-kii shilin ka baxay. Dal aan shilin iyo aan lahayn 20 shilin iyo 10 shilinna inuu sixirkiisu istaagaa waa habeen xali tegey. Saa dowladda waxaan u soo jeedin lahaa inay bulshada nolosha asaasiga ee caafimaadka in muceeshadda ay ka hor tagto oo ay wax ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, toddobaadkan waxaa samada isku shareeray qiimaha ascaarta iyo sarrifka lacagta. Maxaa xukuumadda Somaliland la gudboon ganacsatada in ay tallaabo ka qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi Cali. Waxaan ku noolnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sida run ahaantii ay ganacsiga xuduuddiisa iyo xadayntiisa waxaa waajibaad sharciga ka saaran yahay waa xukuumadda. Xukuumaddana waxaa loo gudboon inay mar kasta miisaanto dhaqaalaha dalka si ay ummadda ku noolna ay u hesho nolol fiican. Marka xukuumadda waxaa la gudboon inay tallaabo sharciga ka qaado ganacsatada, maadaama ganacsatadu mar kasta waxay wax ku iibinayaan uu yahay dollar. Dollarku markuu hoos u jabana aanu shaygu soo jabayn, markuu kor u kacana uu shaygu la sii kacayo, taasoo loo baahan yahay in ummadda loo naxariisto, dibna loo eego. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Kawsar Idi Cismaan. Waxaan madaxweynaha aan leeyahay waa inay xukuumadda ay wax ka qabato ganacsiga Somaliland oo aad iyo aad 90% kor u kacay. Waa ina ay la saayiraan dadka masaakiinta, waa ina qiimaha wax laga bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Xaamud Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa mawduucyada ku saabsan xagga duruufta iyo sixir bararka ka taagan magaalada Hargeysa. Sanad walba alaabta iyo maciishadu korba u sii socotaa. Waxa weeyaan imanka waad shaqaysanaysaa, lacag yar baad habeenkii meel dhiganaysaa.
Doolarka ayaa habeenkii ku soo guuro gelaya, wuu dul maray baa lagu odhanaya lacagtii aad shaqaysatay doolarkii. Markaa dadkii dabaqadda hoose waxaa ku dhacay jahwareer. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa dadkiiba inay Somalilaannimadii nacaanba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa bedelo, waxaa loo dooranaya inuu wax bedelo, laakiin markii uu meesha fuulay madaxweynuhu sixir barar baa sii kacay. Waxba muu bedelina, sixir bararun baa sii kacay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Axmed. Sixir bararka haddaan ka hadlo, sixir bararka waynu isla ognahay, wuu jiraa magaalada Hargeysa, sixir bararku wuu jiraa iyo Somalilandba. Imika una maahe, mar kasta ilaa iyo sidii aynu goonistaagga u samaynayba mar kasta sidaasuu kacayey, laakiin ummadda ayaa ka mudaharaadoo iska joojisa sixir bararka. Ganacsatadu halkay maalin geeyaan kama soo celiyaan, bartii bay u daayaan. Doolarku hadduu dhaco waa noocaas oo halkii buu saaran yahay, haddii uu kacana saray ula sii kacaan. Xukuumaddu waxba kamaba qaban kartaba. Xukuumaddu waxbay soo dejisaa, waxba soo dejisaa xukuumaddu. Xilku dadweynuhu saaran yahay. Dadweynuhu haddii aysan ka hadlaynin qiimo kaca mar kasta ku kacaya muciishadda, xukuumaddu adeer waxba kama qaban karayso. Dhaqaalo iyadu ma hayso, raashin sooma dejiso, ganacsataa soo dejisa, ganacsatada soo dejisaa dollar buu ku ajismangaraysan yahay raashinku. Markuu jabo inay la jabiso weeye, markuu kaco inay la kiciso, dadweynuhuna inay diidaan suminiga kacaya weeyaan. Haddii dadweynuhu fasaxan yihiin, maxaa xukuumadda loo eedaynaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mataan Xasan Ibraahim. Mawduucan marka haddii aan ka hadlo, mawduucan haddii aan ka hadlo ganacsadayaasha, horta dee waynu ognahay oo sida aynu Somaliland haddaynu nahay, waxa maanta ummaddii sixir barar, sixirar wax allaala wixii qofka bini'aadankii maanta shaqaalaad tahay waxaad soo qaadataa $100, 600 oo Somalilanah, 600 oo Somalilankii wax kale ood qabatid iska daaye, raashinkii reerka barays go'aan bay leedaho, ma goynayso. Waxaana waxay noogu wacan waa baayac mushtarka maanta friiga ee aan dawladdu kaantaroorayn ee aanay barays qiimaha u samaynayn. Markaa xukuumadda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in ay naga xadido baayac mushtarkan sida kheyral xadkaa u xisaabtamayo ee wax u iibinaya.
Cabdilaahi Cali Gurey baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlayaa danta Somaliland. Muceeshadda dee waa qaali ee waxay u baahan tahay ilaa madaxweynaha ilaa dowladdu inay wax ka qabato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Sheekh Xirsi. Run ahaantii anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob. Xukuumadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne mutaystay inuu masiirka ummadda hoggaamiyo. Waxaanu ka mudayay shacbiga reer Somaliland sharaf iyo karaamo. Waxaan runtii ka hadlayaa mawduuca anigu aan u jeedaa waa mawduuca maceeshadda maanta ka taagan dadka reer Somaliland. Dadka agoonta loo soo diro $100, runtii berri ka maalin waxaa loo leeyahay raashinku waa $150. Taasina waa dhibta weyn ummadda haysata. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hoos ha u eegaan maceeshadda Somaliland. Lacagta sixir bararkaa doolarkan kacayana wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay waar Cabdicasiisow, dee meesha waxaa laguu keenay inaad ummadda eegto oo hoos u eegto, laakiin inaad wuxuun xisaabo si laguma keenin.
Waxa weeyaan ganacsato midun bay ahayd, Soomalilanun bay ahayd, iyo wixii dee dibadda ka soo gala jeebla ah may badnayn. Waxaa la doonaya imaka ganacsatadii dibadda ayaa timi, kolba sidaynugu aragto dee aynu dee ay hawshu ay tahay ayuunbay nala soconayaan. Waa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay kaalaya maalgeliya dalkiinna. Waa yahay bay leeyihin, way soo tabaabshaysanayaan. Maalin walba way ka jiraan London gudaheeda, Maraykan gudaheeda, afarta qaaradoodba way ka jiraan baayac mushtari. Soomaaliya leesiyaynoo xoojinaa bay leeyihin. Waxaa aragteen fooqyo la dhisayo, fooqyo la dhisayo waa aragteen imsaa mandaaradood. Maxaa loo dhisayaa? Dhulkii baa yaraaday. Koo waxaa la leeyahay baayac mushtariga way soo socdaan. Weliba anigu waxaan hubaa ilaa dhowr iyo toban dumara oo baayac mushtariga waaweyna ayaa soo socda. Waxa bari inta imanaysa iyo inta waqooyi imanaysa iyo inta ka imanaysa galbeed. Maciishadda waxaa loo gudboon Horta dadweynaha iyo dadka dabadda ka keena baleegada, dadka ka dabadda ka keena wax waliba albaabay leeyihin. Dadka dabadda ka keena raashinka iyo badeecadda in la kontaroolo, qiimahana cashuurtana laga dhimo. Hadda baleegada, cashuurtana laga dhimo. Haddii cashuurta laga dhimo, cashuurta haddii laga dhimo oo dee cashuurta laga dhimo oo kuwa gawaarida ku keenaya ama kuwa dekada ka soo dejinaya ama kuwa diyaaradda ka soo dejinaya, in cashuurta laga dhimo oona cunaqabatayn samayn dowladdu. Hadday ka daayaan taa oo la macaamilaan oo si naasilan ay dee cashuurta iyo uga qaadaan soo dhoweynta, dee shicibkiina way soo dhoweynayaan baabisari. Laakiin haddii iyaga la cadaadiyo, iyaguna waxay cadaadinayaan ilaa ka sare ilaa ka hoose ilaa kaariyoonaha wata way cadaadinayaan. Marka waxa weeye dowladdu facalal khayr u samayso nimankan wax soo dejiya ee waalida. Facalal khayrka haddii la waayo, shicibku wuu dhintay oo dee waxay ka dhibaya, waxay labalaab bay saarayaan ciilkii ay kaga soo kala soo dhalceen dekedda iyo kii airboortka iyo kii baabuurka gaadiidka ayay baabisariguna ka goosanayaan shicibkii. Marka haddii loo naxariisto kuwa, dee iyaguna shicibka u naxariisanayaan. Sidaa dowladdu ha ogaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ognay in priceskii alaabta ama qiimihii maciishada uu kor u kacay. Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon inay ka hor tagto ay bulshadan, dadkan ganacsatada ee qiimaha meel allaale meeshay doonayaan geynaya inay la xisaabtanto oo ay ka hortagto. Wasaaradda ganacsiga iyadu waxay mas-uul ka tahay inay ay dabagasho dadkan ganacsatadu qiimahan khayral caadiga ay wax ku iibinayaan. Waynu ognahay oo suuqeennu waa free market ama waa suuq xora oo qofku xor buu leeyahy, laakiin haddana xukuumaddu iyadaa dadka mas-uulka ah inay dabagasho dadkanu waxay maciishada siinayaan iyo inay bal gorgortan kala gasho siday wax u iibinayaan, inay dadkii dabagasho oo ay dadka noloshoodii, maadaama aanay dadkeennu shaqo haysan oo 90% dadkeennu ay shaqolaani haysato, inkamkooduna aad u hooseeyo, xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah inay dadkan dabagasho, khaasatan wasaaradda ganacsigu inay ka hadasho arrintan maciishada cirka isku sii jaraysa ayaa iyadaa mas-uul ka ah. Xukuumadduna waa inay ummaddan bal dadkan ganacsatada iyaguna qiimaha wax allaale waxay doonayaan siinaya inay iyaguna ummadooda u naxariistaan, maadaamaanay jirin dowlad power ku haysa oo controli karaysa, maadaamaanay jirin, bal inay iyaguna naxariistaan oo pricekan marka ay meel geeyaan ay odhanayaan qiimihii dollarkaa kor u kacay, dollarku markuu jabanaanay bartii ka soo noqonayn, bal inay iyaduna isku yara xishoodaan, ay Ilaahay ka baqaanay, ummaddan aadka u daciifka ah ee dhaqaalahoodu liito inay iyaguna wax ka dejiyaan ayaa mas-uuliyadda xukuumadda. Baarlamaanka Somaliland waxaa mas-uul ka ah inay iyaguna ka hadlaan waxa dhibta ku ah bulshada. Baarlamaankii aynu doorannay 5 sannadood bay meesha fadhiyeen, meel allaale meel ay qabteen lama garanayo. Idinkaa mas-uulka ah ummaddu idin dooratay ina ka hadashaan bahed. Meel allaale meelaa ka hadlaysaan ma jirtaan. Miisaaniyaddii dowladdunbaa gacanta iska taagtaan, wax allaale waxay ku ummaddii aa ka ogtihiina ma jirto. Waxaan leeyahay xukuumad iyo baarlamaanba ina bulshada noloshooda bal aa ka hadashaan, at least inaa ka hadashaan haddaydaan waxba u tari karayn, taasaa idinla gudbaan male.
Horta marka hore maciishadan qaaligaa waxaa ganacsatada ugu wacan kolka ay dowladdeennu cadaadiso. Dowladdeenna ayaa saaraysa cashuur aanay qaadi karayn ganacsatadu. Ganacsatadu kolkaa cashuur aanay qaadi karin kolka dowladduna saarto, dee ganacsatadiina dadkii masaakiinta ah ee bulshada ay saaraysaa. War dalkeenna waxa ku nool 99% ayaa fiqiirina, hal ka mida ayaa wax haysta. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, bal dadkiina wax u eeg, dadkiinana hoos u soo eega. Waxaanan leeyahay xukuumadda Somaliland, bal kolkaad dadkiina ka dhintaan cashuurta, ganacsatada wax soo dejinaysa ayaaba idinku ayay cashuurtana ka dhimayaan dadkan wax iibsanaya iyaguna. Waxaan la yaabay kelmad maalin dhow, bal magaalada Wajaale laydhaa kolkaad imika tagto, kaariyoonlayaasha ayaa laga qaadaa 500 ee cashuurta. Waa miskiin xamaalanaya, maxay wax ka qaadi isagii oo xamaalnimo soo baxee? Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, xukuumadda hore san ma ahayn, xukuumadda hore ka wanaagsaneed. Xukuumadda waxaan leeyahay ganacsatadiinna bal u fikira oo ka naxa, oo dad masaakiina ayaa waddanka ku nool, dadkan ku doortayna waxay kaa sugaya. Ganacsatadana waxaan leeyahay idinkana haddii ay xukuumaddu aad idin qaraacdo, dee dadkiina masaakiinta idinkaa ka warhaya ee idinkuna bal ha cadaadinna baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay isku xishooda oo meel walba kolkaad idinku ka qaataan cashuurta, ganacsatadiina dadkii masaakiintii ayay ka qaadaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Haddii arrinkaan ka hadlo, Horta haddaana ku horreeya xagga xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, waxaan leeyahay ina cashuurta la bixiyo. Horta qaran iyo ummadi waxay ku taagan tahay cashuur in la bixiyo, oo ummaddu waxay dalkeenna iyo dawladdeenna yari waxay maanta ay ku socdaan waa waxa yaraynu bixinno. Ganacsiga iyo muwaadinkuba waa khasab inay bixiyaan cashuurta, waana dal wuxuu ku socdo. Ganacsatada iyo shacabkaba waxaan leeyahay cashuurta horta si wanaagsan u qabta. Dawladdana iyaday mas'uuliyaddeeda u saarantahay wixii shacabku bixiyo inay wax ugu qabato oo si wanaagsan loo maamulo. Markaa dalkeennu wuxuu ku tiirsan yahay inaynu innagu wax isku tarno, aynu wax isku qabanno, aynu isku naxariisanno. Nimanka ganacsatadaana aad waxaan u eedaynayaa, waxaan ugu eedaynayaa inayna nimanka ugu dhaga adeega badan yihiin marka cashuurta la bixiyo. Beersantayska ay dadka ugu dhuftaanna ay si bilaa naxariisa ay u galaan shacabkooda iyo masaakiinta aan awoodi karin. Markaa dawladda ayaan odhan lahaa inay wax ka qabato arrinka, ayaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo ciddii ay khusaysaba dhammaanba.
Aniga magacaygu waa Bashiir Geel Maxamed Bulaale. Horta ganacsatadan iyo dowladdan ay dadku ka hadlayaan iyo adduunkan dollarkan iyo maceeshadan isbedbedelaya laga hadlayo, dowladdu waxba kama qaban karto horta, sababto ay tahay waddanka ganacsada dad jeeb laa xukumaa, ma fahantay? Markaa anigu raygayga waxaan qabaa in kastaba qof kastaaba yacniga in badanba rayga dadka way ka hadlayeenoo waxay lahaayeen masaakiintan iyo dadkan maceeshada waa in loo naxariisto, wax laga qabto. Yaa marka anugu raygayga waxaan qabaa qof jeeb lihi dee inaan cidi maamuli karaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Cabdifataax Jaamac Ismaan, anigoo ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka wax ka barataa. Raygayga haddii aan ka dhibto arrinkan laga hadlayo oo ah maciishada kor u kacday iyo waxa la gudboon dowladda, laba kelmadood oo keliya aan kusoo koobi lahaa. Ta koowaad waxa weeye cashuurta oo inaan iga horreeya uu ka hadlayay. Cashuurta waa waajib in la bixiyo, dan yar iyo ganacsada waa waajib, waayo waxaasaa ciidanka iyo ammaanka iyo dowladda oo dhan lagu kala wadayaa. Qofkii cashuurta diidana dowladda waa ina wax ka qabataa. Intaa ka bacdi alaabtan kor u kacday dowladdu waa inay wax ka qabataa, waa inay guddi samaysaa u xil saaran maciishadda, taasoo ah muxuu ahaaye in qofkii sixirka kordhiya wax laga qabto, in qofkii sixirka kordhiya wax laga qabto. Intaasaan kaga baxay bilahi.
Runtii xiliyo badan bay ganacsatadu kordhiyeen qiimaha ascaarta, hadday noqoto raashinka iyo walhaha la iibsado ee daruuriga ah. Dhowrkaa jeer ay kordhiyeenba dawladdu wax gacana kamay geysan oo aan ahayn inay isugu yeedho ganacsatada oo ay Chamber of Commerce-ka isugu yimaadaan, wasiir ganacsigana uu la kulmo. Dhammaantood waxay ku dhammaadeen si guuldarraa oo aan waxba laga qaban qodobkii laga hadlayay ahaa in raashinka iyo ascaarta muhiimka ee daruuriga ah hoos loo dhigo. Anigu waxaan ku talin lahaa dawladda maanta joogtaa waa inay soo iibisaa raashin jaban oo iyadu shicibka ka iibisaa, si kuwa kale ay u jabaan raashinkay hayaan oo ay ugu daydaan raashinka dawladda, oo ay soo celisaa bakhaarro gaara oo dawladdu iska leedahay oo lagu hayay raashinka jaban, ganacsataduna ay ka iibsato, si ganacsatadu ay u joojiyaan anigaa xamaala, anigaa baabuurkii leh, anigaa keenaya iyo anigaa iibinaya iyo anigaa tafaariiqaynaya. Ru'aantii intaasoo dhan waxay noqotay inay ka baxaan faraha dad fara badan oo masaakiina oo dabaqadda labaad ama dabaqadda dhexe ahaa oo cuni ka baxeen khadka, kuwii dabaqadda hoosena ay noqdeen kuwo la eday oo dhulka hoos galay. Marka waxaan ku talin lahaa dawladdu ha soo iibiso raashin si ay iyadu uga ganacsato raashinka oo ay u jabiso. Haddii kale hadday lacag soo daabacdo, iminka waxaan ku talin lahaa lacag inaan soo daabacan. Hadday lacag soo daabacdo waxaa imanaya fatax ay fataho shilinka Soomaaliga ilaanki, sidaa darteedna ay aad iyo aad ascaartii sixirbar in u sii kacdo. Marka waxaan ku talin lahaa waa inay raashin soo iibsataa dawladdu si dhaqsa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Cali Mataan. Anigu haddaan xoogaa ra'yiga ka dhiibto, waxaa weeye mid baan kula talin lahaa wasaaradda maaliyadda in ay u samayso guddi qolada ganacsatada ah. Marka guddidaasu ay mar walba ay ka baaraan degto, ay la socoto howlaha u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada, si ay u ilaaliyaan macnihii qiimaha hadba marka ay suuqa sixirku marayo. Marka waxaan kula talin lahaa dhinaca ganacsatada, waar dowladdan waa dowlad
Aynu soo doorannay waa dawlad aynu intaasoo sannadood aynu higsanaynay. Waxaan kula talin lahaa taxi war bixiya, taxiga cashuurta iska bixiya, oo qof walba oo cashuurta iska bixi. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa, aynu ku soconnaa waa cashuur. Adduunku wuxuu ku faanaa am taxi, taxi waxaan ahay cashuur bixiye. Marka cashuurtaa la bixiyo. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, dadkiinan danyartaa ee aan shaqada badan haysan, ummaddu shaqo badan ma haysatee, idinkuna xagga Ilaahay uga tura oo u yar jabiya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aniga waa Ducaale Cawl Maxamuud, waxaana arday dhigtay jaamacadda. Waxaa haddii aan ka hadlo dhinaca cashuuraadka, waxaan anigu hubaa in wasiirka ganacsigu uu gabay xilkiisii u dhexeeyey isaga iyo ganacsatadiisa, maadaama ay jirto wax kulana oo ka dhexeeya wasiirka iyo ganacsatadiisa. Waxaa kaloo jirta talabaad caqabad ku keenta cashuurta maamulka laftigiisa. Iminka dowladdan jirta iyo tii Riyaale si dhifaran weyn baa u dhexeeya xagga isticmaalka lacagta. Dowladdani lacagtii way xabaashay, ganacsatadu waxay weyday lacagtii ay fangaray jirtay dowladihii hore, maadaama oo ah dowladdan oo ah in laisla daba joogo buug iyo qalin, dowladdani ay aad u xakamaysay wax soo saarkii lacagta. Sidaa daraaddeed waxaan ku tali lahaa ganacsadayaasha in aanay shicibkooda ka jarin.
Daawadayaasheedaa sharafta iyo karaamada naga mudan oo intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijka rayga dadweynaha toddobaadkan ku soo qaadanay ascaarta kacday iyo sixir barar toddobaadkan ku habsaday shacabka Somaliland. Maxaa la gudban xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado? Waa Aadan Cabdi Ciidle, sawirqaade Cali Cismaan Calimaan, habayntii Xasan Siyaad Yuusuf.